Alxamdulilah, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, noolaba uu dhimanayaa. Waxaan maanta halkan tacsi ummadda reer Somaliland ka tacsiyeynaa, gaar ahaan dadka degmada Boorama ku nool iyo guud ahaan gobolka Awdal, geerida ku timiday marxuum Cabdirashiid Cali Cilmi oo ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee golaha deegaanka Somaliland ka soo baxay ahaa, oo runtii isku tiim ahayn annagu. Waxaan marka hore Ilahay uga baryayaa Ilahay naxariis janno ka waraabiyo. Marka labaadna waxaan Ilahay u baryayaa in samir iyo iimaan ka siiyo dhammaanteen, gaar ahaanna qoyskii eheladu ka baxay.
Kullu nafsi daa'iqatu mowt. Aaska maanta aynu joogno waa Cabdirashiid Cali Cilmi Goox Soomane. Runtii saar uu ka sheekeeyey, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo samakatalisa. Inuu samakatalisa ah waxaa inooga maraga jinaasadiisa iyo tirada dadka intaa leega ka soo qayb galay jinaasadiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen naga siiyo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Geeridu waxa weeyaan waa xaq weeyi, xaq sugan oo dhammaanteen aan ku wada xukmanahay weeye. Allah u naxariisto walaalkeen Cabdirashiid, Rabbi ha u naxariisto, naxariistii jannaan Ilaahay uga baryanaa, iyadoo bil Ramadaan ay joogto oo isagoo saa'im ahaa oo weliba dhigtay waqti habeennimo ah. Intii horena uu soo soomanaa, qof toosan baan ku ogaa anugu oo aad iyo aad u mustaqiima. Guddiyaal badan baanu wada galnay oo ugu dambeysay guddidan dambe ee abaaraha ku jiraayey.
إنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Kulli naf kastaaba geerida way dhadhamin doontaa. Almuhiim, Ilaahay Cabdirashiid ha u naxariisto. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo xaasaskiisii iyo carruurtiisii meel kastoo ay joogaan. Waan ka tacsiyaynaynaa ummadda reer Booramana gaar ahaan.